Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan asxaabteyda qaaliga ahow. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay inaan idinla wadaago faa'iidooyinka ay leedahay Herbalife. Waayo dadkeena Soomaalida inta badan waa overweight. Overweight micnaheedu yahay dadka miisaankooda aada u badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu u kacno bulshadeenna si aynu u caawino oo aan la mid noqono dunida inteeda kale. Waayo waxaad arkaysaa canug yar oo da'diisu malaha aada u yar tahay, laakiin markaad fiirisid miisaanka intuu ka batay aad moodid inuu yahay qof da' weyn ah. Sidaa daraaddeed waxaan u baahan nahay inaynu dheelitirno waxa aynu afkeena gelinayno. Marka waxaan rabaa hadda inaan idinla wadaago waxaas waxay yihiin. Maanta waxaan idin hayaa Herbalife. Herbalife waa barnaamij nafaqo oo dunida ka socda oo loogu talagalay inuu qofka ka helo borotiinada, fitamiinada jirka bini'aadanku maalintaa u baahan yahay. Sidaa daraaddeed haddii aynu ku baraarugno inaynu isticmaalno Herbalife, waxaynu higsan karnaa hadafka aynu ka leenahay nolosha. Marka waxaan idin hayaa dhowr qofood oo markay Herbalife isticmaaleen iyo intayna isticmaalin ka hor. Marka wiilkan waa ujeedaa, waa maasha Allah, waa coach weyn oo loo yaqaano Mahad. Nafsadiisii ayuu bedelay, kadibna wuxuu bedelay dad badan oo Soomaali ah, wuxuu u qabtay, wuu wanaajiyey. Marka waa kan intuuna Herbalife isticmaalin sidan buu ahaa, iminkana waa kan sidan ujeediina quruxda badan, maasha Allah. Waxaa kaloo kamid ah raggan aad ujeedaan, waa maasha Allah, isagana intuuna Herbalife isticmaalin iyo markuu isticmaalay Herbalife kadib waad ujeedaan isbedel fiican ayuu haystaa, nafsadiisii ayuu wax ka bedelay, dad badan oo Soomaaliyana wuu caawiyey. Marka su-aashu meesha taalla waxay tahay, ma doonaysaa inaad caawiso dadkaaga iyo nafsadaada? Marka ugu horreeya nafsadaada ka bilow inaad caawisid, inaad heshid isbedel xag caafimaad, lifestyle iyo farxad. Marka waxaad caawin kartaa in dadkaagiina ay helaan wixii adiga aad heshay. Haddii ay dhabkaa tahay oo aad joogtid wadamada Herbalife ay ka shaqayso, waxaan kugu dhiirigelin lahaa inaad ila soo xiriirtid. Anigu waan kaa caawinayaa, waxaana jira coaches badan oo ayagana dadka caawiyo. Marka anigu Denmark baan joogaa, adresskii wixiina hoos baan idinkugu soo qoraya meeshaad igala soo xiriiri laheedeen. Marka qof walbo run ay ka tahay iyo doonayo inuu helo farxad iyo caafimaad, isla markaana uu rabo inuu sii caawiyo dadka walaalihiisa ah, waxaan diyaar ugu ahay si shuruud la'aan ah inaan ku caawiyo. Waad mahadsantihiin, maalintii ha idin wacnaato. Asalaamu calaykum.